Baryahan aadaa u shiiday, suuqiina waa iga xiran yahay. Maanta waa soo taagay, waa inaan suuqa furtaa. Maalin dhoweed gabadha aan suuq isku baranay, nambarkeedana waa oo maanta afaareyga la soo baxo, afaarey caan ku ahaa. Fahant? Magaaladan waxaa waaye, fiiri, Soomaaliya ku keenay. Waxaa u shaqaysanaya adiga dadaa waxaan kula diyaaraya. Haa, iyaguna see tahay qurxee? Waa kuu fiican walaa, alxamdulilah. Maanta waxaan rabay inaan sheekeysano oo ku imaadaa nin muhiima ku hayaaya. Yaa fursada haysaa soo maaha? Waa imaana, waa imaana. Aniga waa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo iguma qaadanayso, waa imaana. Haye haye, meeshii aad degantii soomaa ay tilmaamaysa maalintii. Haye haye, haddaa soo dhaqaaqa, haddaa soo dhaqaaqa. War ma hayso walaa, xaaladdaa jiq waa cashadii cawadaa laga sixi rabaa. Iyaguna see tahay qurxay, xaalad ka war?
Alxamdulilah, fiican.
Maalintii aan iska dambeysay inaan isu soo xiriirina eeda.
In badan waa la kala lumsan, qof walba tiisa mashquulisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow, guri gurigaaga waa.
Maasha Allah, meel fiican aad degantihiin.
Saas ma leedahay?
Guriga adig ma iska leh?
Saasay kuley.
Maasha Allah, maasha Allah. Waalidkaa la joogtaa miya?
Haa. Sidaad kale maxaa ka akhbaar ah?
Walaa aniga ladnaan, alxamdulilah, waa iska mashquul badanahay biyahan. Sababtoo howlahayga iyo mashaariicdayda iska badan oo nin aad biis u ah. Hata xitaa fursadan oo 2da daqiiqo, 3 daqiiqa adaa kusoo hel maahana. Waxaa waa qof kale jaanis ma sii lahayn.
Yacni howlahaaga iska badan miya?
Haa, macnaha Hal shaqo xitaa lama dhihi karo, hal shaqo lama dhihi karo.
Shaqooyinkaaga badan.
Nin shaqooyin badan, nin shaqooyin badan lagu tilmaami karaa. Mashquulkayga saa'id iska ah, daqiiqadiiba, daqiiqad kasta saan ii soo wacaa. Daqiiqad kaste saanaan ii soo wacaa. Warkiisii horta inaa wax isla meel dhigno waaye.
Wallaahi jawi degan le, isla meel dhigoona kolley labadan ubay nagu xiranta soo ma?
Ah, maasha Allah.
Maxaa telefoon qabarta miya? Lagu soo wacaya.
Macnaha waxay igala hadlayaan wax mashaariic, wax la kala gadaayo, ina fursad ma hayo. Fursad aan helin. Marka iyaguna adiga xaaladda ka Marka guur iyo waxaas dad waxaa waaye hanti iyo waxa hadda guryo la kala gadaayo waaye.
Nabad nabad le wallaahi. Marka ma adaa gadanay mise waa iska gadaysaa guryaha?
Inaa qabtaa diidaa, inaa qabtaa diidaa, inaa qabtaa diidaa, sababtoo adiga way kaa mashquulinayaan. Arrinta haddaa hoos dhex galno oo aan reerkii u tago oo guur iyo bal ka waran markii waa Sakimo badan aan isku dhaafnay.
Wax dhib ma jiraan. Dhib ma lahan, waa soo dhawaan kartaa oo tagi kartaa, wax walba waa u dhamaysan karnaa soo.
Marka maanta aaba fiicanaha, fiir, maanta aaba fiicanaha. Daqiiqad kaste, daqiiqad kaste taleefon soo dhacay, waa daqiiqad kaste. Maanta maalina ka fiicanaha ma jirto. Aniga hortii waa guur waa diyaar, oo xitaa guriga hadda gurigan waa idinka bedelaa xitaa dhismihiis.
Ma siisan roona gurigana siisan oo qurux badan, siisan ku jecel leh.
Ma anaa idinla jeclaaday oo waxa waaye nin hanti Ilaahay u dhiiba ahay.
Waalidka ogolaan midka ani aad dagal helen, kaas le noo male, kaas le bedel.
Ma kaas shaki kuma jire, kaas haf Jarmal aan ka dhigaya. Waa kii ani adi aan nolosha ku wadaagi lahayn oo mustaqbalka iyo wixii dhammaa oo ubadka ku dhali lahayn.
Okay, yani
xitaa 5ta sano soo socoto awlaadana waxay cun lahayn waa haysanaa.
Ma xumo, laakiin qof saad mashquul waa dhow kale sidee nolosheeda ku maaran rabaa markaa 90ka taleefon baa saan ugu mashquulsan tahay.
Maya, haddi waxaa waaye waa Ilaaha hanti ii dhiibay, waxaa sameeya waxa hantidu ay soo doonatay.
Aan taleefon
Mashquul badan ahay oo shirkado badan iyo runtii mashaariic badan isla wado. Dee hadda waa dareemi kartaa naftirkeyga inaan saacadaha soo socdo waxaa laga yaabaa oo aan safro. Hadda xitaa lambaradii soo wacayay waxyaabo iyo mashaariic iyo Waxyaabaa kala gadaynay. Marka adigana dee inaan arrintaasna meel dhigno oo arrinta aan xoojino, waa saa kuu ballan qaada aniga.
Okay, yani waa fikrad wanaagsan, aan kugu raacsanahay.
Maxaa ka qabtaa haddii aan mar waalidka u tagno oo arrinta aan si qurux badan u dhameyno?
Maya, waxba kama qabo, lagu soo dhaweyn doona insha Allah.
Ah, maasha Allah. Lacag ha ka fikirin, lacag waxaan adduunyada waa la helaa sooma. Aniga nin Ilaahay hanti u dhiibay oo haddee qoys barwaaqo soorna kasoo jeedo, marka saacad kasta iyo baras kasta sugaya aad soo wacyo dulqaado waa cafniya. Waa halo. Cabdirasaaqow. Maya, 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 niyow, meeting aan ku jiraa. Waxaa sameysaa bangiga wax yar kadib. Haa, macnaha bangiga ka qaadaa, anaa kusoo wacaayo oo waxaa waa helaysaa, ma garatay? Markaa kulan ka soo baxo 5 minute ma qaadanayso, 5 minute ma qaadanayso. Marka insha Allah saas sameeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, waayahay gudoomiye, haye. Marka waa hadda waa dareemi kartaa mashquulka tirada badan, waa rag mashaariic qorshooyin howleed baa ku jira.
Waan dareensan.
Marka waa dee haddaa familkii aan family noqono oo aad kusoo biirtid adigana sidaas la mid ah waa dhargeysaa. Marka Qurxi inaa sii baxaa rabaa, kulamo kalaa leeyahay.
Insha Allah, rajeyna.
Fursad weyn adiga maanta isku helnay, intaa in ka badan waa jeclaa inaan kulanno oo aan sheekeysano. Waxaan kaa rabaa lacagaha hadda iga xayira bangiga oo laba bangi camala. Mid hadda waxaa leeyahay waqtigiisi waa la xiray, kan kale laakiin inaan ka gaaraa laga yaabaa. Marka saas u tago aan waxaa kuu soo habeen, waxaa kaa rabaa inay tuurtid lacag oo gaarraac oo degdeg hadda u baahanahay.
Ama garaac kuu tuuray adiga?
Haa, qurxi. Haa, aniga Kaa mudnimiya.
Adiga sidaan u labisanahay. Waa iga mudan tahay, laakiin ismaan lahayn dee garaac uu ku weydiin.
May, waa kuu soo tuurayaa, anaa si degdeg insha Allah kaga soo jawaabayo lacagtaada iyo ka badan. Marka saas u tago anaa lacagtaada kuu soo habeenayo. Marka Waxaa kaaga baahanahay adiga lacag qiimo gaaraysaa $50 meelahaas rabaa, anaa kuu soo habeenayo.
Dhib male, waan kuu tuuraya. Kuu tuuraya. Koley lacag baan hayaa, koley faamilka yani oo adeega yani laygu soo dhiibay, koley waan kuu tuuray telefoonka.
Maya, anaa dhowr boqolaa kaaga dhigaa, xitaa 700 camal.
Dhib ma laha intaas.
Markaa tago waa kusoo wacaa, kuma iloobayo. The first one aa noqonaysaa, qof ugu horeeya noqonaysaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka haddee waa kaa, waana sii baxaa, kulamo kalena waa yeelanaynaa.
Insha Allah, rajeynaa sidoo
Waa arrintii weyneed oo guurkii waxaasna waa ka wada hadlaynaa ya.
Insha Allah, maalin kale rajaynayna guri lagu casuumo, lagu soo dhaweyn doono.
Insha Allah. Maya, waalidkana waan baranaa, aabiyo hooy iyo walaali waxna waa is baranaynaa.
Insha Allah.
Waa is baranaynaa. Marka mashquulkaas waxaa keenaya waa shaqooyinka tirada badan, waa kaasaasaan isku ognahay.
Haye.
Walahana baabuurka sii raacaya.
Haye.
Insha Allah.
Salaam. Ninkii faataalaha ee maalaxaas ii imaanayay, koley lacagtii uu igala goosto, taleefankiisana 90-ka lama heli karay, uu wadansan yahay unbuu ka baxay ayuu un ku jiraa. Markaan waan wacaya maanta, waan baroobeynaya. Koley lacagtii biilkan asagaa la tegay, mar dhowna faamilkana qoorta isku galaan ka cabsan. Allah, walwalka i haysta wallahi wax yar mu anaa lagu ku doontay balaayo wadada maraysa, annagaa soo xaraysanay. Allah, baxar waan ku jirnaa. Taleefanku waa aamusan yahay, waxba ma dhahaya xeet. Waan ka xunnahay oo cada taleefankii dhan asagoo dhan wuu dansaday. Ana xaggee waxaan ka bilaabaa? Wallahi aniga ma shaqo lagu hayo ku doontay, weliba xaafadda kusoo xaraystay bisinka.
Lambarka aad wacday lama heli karo hadda.
Goormaa la helayaa markaa? Marka faamilka qoorta isku galnaa bisinka. Wallahi talo way igu caddaatay, waxaan sameeyana ma aqoonani. Xaggeen talo ka bilaaba talo? Islaantii habeerar unbaa un sheegay, hooyo waan ka cabsanaya, waxaa ma loo hortagi karaye. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan habeerar kula kulmaa. Murug buu ii shiday, murug ha loo shiday mucjisahan talo xagga ka yimid. Wallaya baso ani habeerar la aadi markaan.